Guud ahaantiinba waad salaamantihiin. Waxaan halkan kula kulmay agagaarka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa mid ka mid a aqoon-yahanada da'yarta ah ee ku nool caasimaddeena Somaliland. Mudane aqoon-yahan, horta marka horese waxaan jeclahay inaan warays kula yeesho oo aynu ka hadalno dhinaca, ma garanaysaa, arrimaha bulshada. Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacayga waxa weeye Aadan Cali Axmed oo dhigta jaamacadda Frantz Fanon University, kulliyadda caafimaadka, sanadkii ugu dambeysay seniorka ku jira. Marka waxa weeye, haddaan ka jawaabo su-aasha ah sidee baa loogu abuuri karaa dhallinyarada bilaa shaqada ee waddanka, taasoo dhibaato ah waddanka baahsan oo dhibaato haysta ardayda ka soo qalinjabisay jaamacadaha oo aan helin fursado shaqo ay u baahnaayeen. Marka waxa weeye, ta koowaad haddaan anigu qodobaysaan fikradda inteeda ugu dhowaana soo koobaya, waxa ta koowaad waxaan ka dhigi lahaa in dhallinyarada shirkadahan waddanka ee waaweyn sida ee ganacsiga, sida Dahabshiil ama Telesom, kuwayowga iyo kuwayowga kale wax soo dhoofiyo, ay dhallinyarada siiyaan adeegyo amaaheed, kuwaasoo qofka lagu maalgelinayo microfinance oo kale ah oo diin la sii siinaya. Hadhow markuu isagu naftiisa shaqo u abuurtona, markaa dhow diinku iska soo bixinaya. Taas waa mid ka mid ah qaabka loogu samayn karo shaqo abuur. Ta labaad waxaa weeye in dhallinyaradii laftigoodii la yidhaahdo in laga hortago musuq maasuqa ku jira kaalmaha dowladda ee ah si loo helo shaqaale madax bannaan, sidaadaysu dowladdu tan oo kale wato oo loo helo nambar tiro oo shaqaale oo cayiman, kadibna boosaska soo baxa laga dhigo kuwo loogu tartamo imtixaan oo aan laga dhigin kuwo lagu keeno habeelaysan ama oday iyo waxaas uu keeno oo qof walba aqoontiisa. Ta saddexaad waxaa weeye in quality-ga jaamacadaha laftigooda la hubiyo si loo ogaado nambarka qofkee soo baxaya inta loo baahan yahay kulliyad walba. Tafraad waxaa weeye in beerihii dowladdu ay wax ka qabato si dhallinyaradii ay u shaqeeyaanoo. Ta afraadna waxa weeye in shanaad haddaan kusoo koobo waxa weeye in dadku laftigoodii loo sameeyo iskuullo farsamo, iskuullada farsamada markaa waxay ka qayb qaadanaysa qofku inaanu keligii aanu degree bachelor soo diyaarin, farsamo naftigiisa skill uu lahaado si uu keligii ugu xoogsan karo. Kuwaas waa kuwayo badan oo talixadan ku jira. Waxa weeye shirkadaha waa in la siiyaa private sectors ay ku maalgeliyaan warshadihii hore si looga helo shaqooyin badan. Talixadna waxa weeye in la soo saaro waxaanaynu leenahay resource-kan dhulka ku jira, sida shidaalka oo kale, saameynta lagu wadi in la soo saaro si aynu dee shaqooyin looga helo fara badan. Tan ugu dambaysa waxa weeye, inkastay nagala maqan tahay ictiraafka ah, inaynu helno waxa weeye wixii la odhan jiray in maalgashi aynu ka helno maalgashi caalami ah si dadku shaqo abuur badan u helaan. Marka waxa weye intaasaan kusoo koobaya.
In aqoon yahan, adoo daalano jaamacaddii ka yimid oo xiisadii soo qaatay, horta marka hore warayskaad na siinaysa waan kaaga mahadnaqayaa. Mar labaad, waxaa jirta dhalinyar badan oo u hanqal taagaysa inay dalkeennii ka tahriibaan ama se aan ku qanacsanayn dalkeennii. Dhalinyartaasoo kale maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Dardaarna waxaan u marin lahaa qofka waxa weeye horta meeshuu joogaba intii Ilaahay uu qoray buu ka helaya. Talabaad waxa weeye qofku markuu wax baranayo, waxa uu baranayo inuu daacad ku noqdo markiisa koobaad. Hadhow qof wixii toos u soo barto run ka sheegay oo aan shahaadada inuu isdaanahayn shahaadatu zuur ama wax beenka ah, oo macnaha waxa weeye inuu iska soo qalin jabiyo, hadhowna markuu tuuro isagoo aan wixii haddii wax laga siiyaan waxba ka garanayn. Waxa weeye hadduu wixii dhab u barto inaanu shaqo ka waayin waddanka. Iyagana waxaan leeyahay waqtigiina suga. Waxa weeye waa sax, way jirtaa shaqo la'aani, laakiinse waxa weeye doona. Qofku marka wax la baro waxa weeye waa inaad doontaa skillkaad shaqo ku heli lahayd. Marka waxa weeye inaad maaha marka badda isku tuurto intaad niya jabto. Marka waxa weeye taana waxaan oran lahaa tahriib kolba waxba ku heli maysid. Haddaad waddankaaga oo Soomaaliya Somaliland waxba ka weyday, waddan kaloo ajnabiyana wax badan ka heli maysid. Intaad la qabsanaysaaba waqti qaadanaysa.
Kolley waxaad tahay aqoon-yahan, mustaqbalka dhow maxaad rajaynaysaa inaad noqotid markaad jaamacadda dhamaysid, insha Allah?
Mustaqbalka dhow waxaan rajaynayaa inaan noqdo dhakhtar dhammaystiran, waayo hadda sanadkii ugu dambeysaan ku jira caafimaadka. Marka waxa weeye insha Allah mustaqbalka dhow waxaan noqonayaa, insha Allah, saan rajaynayo haddii Ilaahay nafta ku simo, waxa weeye inaan dhakhtar noqdo, saan aan ka rumayo himiladaydii ahayd inaan dadkayga wax u qabto baahiya caafimaadkii jira awgeed.
Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Insha Allahu himiladaada inaad ummadaada aad u adeegtina Ilaahay agu dhabeeyaanu ku leenahay. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa waalidkii wax ku soo baray. Aad baad mahadsantay, walaal.